Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube ayaad ka daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalkan haddii aynu eegno.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa u muuqda ugu dambeyn inuu ka adkaaday Villa Soomaaliya kadib tallaabo xalay ay qaadeen guddigii doorashooyinka. Magaalada Kismaayo xaalad doorasho oo rasmi ah ayay gashay xilli Villa Soomaaliya irdaha ay ka xirteen, reer Jubbalandna ay sheegeen inay dooran doonaan hoggaankooda. Odayaasha dhaqanka iyo guddiga doorashooyinka waa ay kulmeen. Madaxweyne Axmed Madoobena tallaabooyin dhaadheer ayuu qaadayaa si looga hortago in dowladda Soomaaliya ay carqaladeyso doorashada magaalada Kismaayo ka socota. Ma dhaba in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu tegayo magaalada Kismaayo? Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha Noofembar 2024-ka. Aynu ka horumarnay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Waxaa si toosa uga bilowday nidaamka doorasho iyo habraacyadii ay soo bandhigeen guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland, iyadoo guddigan hoggaankooda ay sheegeen in si siman bulshada ay uga qayb qaadan doonto doorashadan, islamarkaana waxaa la arkayaa in doorashadan ay wax badan uga duwan tahay doorashooyinkii horey uga dhacay Jubbaland oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe eedeymo kala duwan loo soo jeedinayay. Guddiga doorashada iyo xuduudaha Jubbaland ayaa bilaabay hirgelinta habraaca soo xulista xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Jubbaland. Guddiga ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka ee doorka ku leh soo xulidda xildhibaanada, iyagoo ka wada hadlay hanaanka lagu soo xulayo xildhibaanada cusub si waafaqsan qaabka awood qaybsiga ee beel walba usoo xulato xildhibaanada matalaya ee sanadahana soo aadan Jubbaland baarlamaankeeda dhex fadhin doona. Habraacan cusub waxaa laysku raacay inuu ka duwan yahay habraacyadii sanadihii hore ee ugu dambeeyey kii 2019-kii oo xambaarsanaa saddex xubnood ii keena qof ayaan kala baxayaa, taasi oo si weyn loogu dhaleeceeyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo sidoo kale xilligii ugu dambeeyey uu guddoomiye ka ahaa hay-addan doorashada iyo xuduudaha qaabilsan ee guddiga ra-iisul wasaaraha maanta Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Odayaasha dhaqanka ayaa isku raacay inay soo saaran doonaan hadba xildhibaanada iyagu ay leeyihiin ee ay doonayaan in ay ummadda Jubbaland u shaqeeyaan, waxaana sidoo kale ay sheegeen in soo xulista xildhibaanadan aysan wax kaalin ah ku yeelan doonin dowladda dhexe ee Soomaaliya faragelin ka timaada. Magaalada Kismaayo dadka jooga waxay noo soo sheegeen ammaanka in si weyn loo adkeeyey, islamarkaana meelo badan oo magaalada ka mid a la xiray, iyadoo laga baqdin qabo in dowladda Soomaaliya carqalad ay abuurto, laakiin maamulka Jubbaland ayaa arrintan kasii gaashaantay. Kismaayo dhabbihii doorashada ayay cagta saartay xilli aysan doorashadan ku qanacsaneen Villa Soomaaliya, una aragto inay tahay doorasho khatar ah oo xilligan u muuqata inay tahay mid dhibaato badan horseedi karta. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa in doorasho dadban xilligan aysan dalka ka dhici karin, waxa keliya ee loo baahan yahayna ay tahay doorasho qof iyo cod ah oo dhammaadka 2025-ka ka bilaabata Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya dhowaan warqad ka soo baxday waxay ku caddaysay mowqifkeeda, waxayna sheegtay in Axmed Madoobe uu yahay qaswade ballamaha uga baxa mas-uuliyiinta ballamaha uu la gado. Sida daraaddeed waxay sheegeen doorashada uu qabanqaabinayo Axmed Madoobe inay tahay mid xaqdarro ah, islamarkaana aysan aqbali doonin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale musharaxiin ay wadato villada ayaa laga cabsi qabaa in ay abuuraan xaalad kale oo cabsi leh gudaha magaalada Kismaayo kadib hanjabaadii shalay kasoo yeertay musharaxiin madaxweyne oo ku sugan magaalada Kismaayo, kuwaasi oo sheegay in iyaguna doorasho ay qabsan doonaan, islamarkaana doorashadoodu ay noqon doonto in guddi doorasho marka hore ay soo saaraan, kadib xildhibaano ay soo xulaan, kadibna ay usii gudbaan in madaxweyne ay ku doortaan isla xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe dadka siyaasadiisa aadka ula dhacsan waxay aaminsan yihiin inuu ka adkaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada la doonayo in la doorto cid ka hortaagan haba yaraatee aysan jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaase horey u sheegay in madaxweyne Axmed Madoobe aan laga aqbali doonin waxa uu wado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer wuxuu isku dayey in isaga ama ra-iisul wasaarihiisa ay tagaan magaalada Kismaayo, hase ahaatee waa loo diiday. Saacadihii ugu dambeeyey wararka socday waxay ahaayeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa loo ogolaaday inuu ka dego garoonka magaalada Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, laakiin arrintaasi inay been tahay ayaa lasoo ogaaday.
Waxaana muuqata in hadda ay Jubbaland ka quusatay in haba yaraatee ay soo dhaweysato madaxda dowladda Soomaaliya, maadaama aysan ku qanacsaneyn doorashada, islamarkaana ay diidan yihiin in Jubbaland ay doorasho gasho. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waa madaxweynaha keliya ee doorasho aadaya, iyadoo saddex maamul goboleed oo horey ula sii safnaa Villa Soomaaliya ay weli la safan yihiin, islamarkaana ay qaateen muddo kordhin min hal sano sharci darro ah, taasi oo iyaduna lagu qeexay inay tahay mid kale oo xaaladda dalka sii adkeynaysa. Inkastoo rajo laga qabo ugu yaraan madaxweyne maamul goboleed kale inuu ku dhiiran doono inuu doorashadiisa qabsado, islamarkaana villada iyo qaabka ay wax u wado uu diido. Magaalada Kismaayo hoteelada waa ay buux dhaafiyeen, qiimaha lagu dego hoteelada ayaa isbedelay, xaafadaha qaar mashquul xoogan ayaa ka jira, shirarka tirabeel ayay noqdeen oo beelaha ay leeyihiin. Waxaana magaalada xilligan buux dhaafiyey dhalinyaro aqoon-yahano u badan oo rajo ka qaba inay kusoo baxaan baarlamaanka maamulka Jubbaland. Baarlamaanka maamulka Jubbaland ee hadda soo shaqeeyay waqtigiisana dhammaadka uu yahay ayaa lagu tilmaamay baarlamaankii ugu shaqada badnaa ee Jubbaland soo mara, islamarkaana si weyn ula shaqeeyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Beelaha Soomaaliyeed ee inta badan Jubbaland kasoo jeeda way taageereen Axmed Madoobe, iyagoo sheegay xildhibaanada hadda lasoo xulayo in si xaq iyo cadaalad ah uu dalbaday madaxweyne Axmed Madoobe in lagu soo xulo. Dhammaan shaqooyinkan ka socda magaalada Kismaayo dowladda Soomaaliya oo keliya ma diidana, ee sidoo kale dowladda Kenya ayaa la sheegay in iyaduna aysan raalli ka ahayn qaabka Axmed Madoobe uu wax ku wado, halka sidoo kale faragelino shisheeye ay macquul tahay in lagu sameeyo doorashadan, sida Qaramada Midoobay iyo safiirada fadhiya magaalada Muqdisho oo iyaguna dalabka dowladda Soomaaliya adeeci doona oo Axmed Madoobe ku cadaadin doona joojinta doorashadan, inkastoo doorashadiiba loo gudagalay. Magaalada Kismaayo waxaa ku sugan musharaxiin hub iyo ciidanba haysta, kuwaasi oo iyaguna looga digay in magaalada ay khalkhal geliyaan. Ciidan dowladeed oo kasoo baxay furmaha dagaalka ayaa laga cabsi qabaa in Kismaayo ay soo galaan, sida warqad maalmo ka hor kasoo baxday madaxtooyada Jubbaland lagu sheegay. Laakiin xaaladda ammaan ee magaalada Kismaayo ayaa aad iyo aad u degan, iyadoo afarta koono ee magaalada ciidan badan la geeyey si ay uga hortagaan cid kasta oo isku dayeysa in qalalaaso ay ka sameyso magaalada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii 2019-kii isaga oo ku xumeynaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu taageeray, wuxuuna ka qayb galay xalfadii caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laakiin maanta waxa uu leeyahay xaq uma laha Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ah inuu maqlo Axmed Madoobe ayaa mar kale isku dooranaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre si toosa ayuu ugu fashilmay in uu xadeeyo ama uu joojiyo doorashada magaalada Kismaayo ka dhaceysa. Wuxuu isku dayey in dhul, bad iyo cirba uu ka galo magaalada Kismaayo, hase ahaatee waa loo diiday, iyadoo arrintani ay ku noqotay dhibaato aada u weyn siyaasiyan marka loo fiiriyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Doorashada magaalada Kismaayo ka dhaceysa waxay guul siyaasadeed u tahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo 14-kii sano aynu kasoo gudubnayba dagaalo xoogan la galay dowlado kala duwan. Horeyna waxa uu la soo dagaalamay dowladii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin hadda waxaad moodaa dagaalka siyaasadeed ee socda inuu yahay mid khibrad weyn uu u leeyahay Axmed Madoobe qaabka loogu guuleysan karo. Wixii kusoo kordha xaaladda magaalada Kismaayo iyo qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada socota, muuqaaladeena dambe ee Xidigaha Tube ayaad kala socon doontaan. Waxaad noogu soo gudbin kartaa wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga. Doorashada magaalada Kismaayo ka bilaabatay sideed u aragtaa? Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.